Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka soo qaad in aad tahay dagiiran. Adiga ma ahan, mudana daawade, waa un tusaale keliya. Dagiiran ku xaraysan beer. Ninka beertaas leh si fiican ayuu kuu quudiyaa, si fiican ayuu kuu daryeelaa, si maalinla ah, bil, 2 bilood, sannad, 2 sano, noloshoodu waa sidaas. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninka beerta leh waxaa soo maray munaasabad farxad leh, sida qalinjabinta mid ka mid a carruurtiisa. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu dagiirankaas qasho munaasabadaas farxadda leh awgeed. Aragtida ninka beerta leh ee ku aadan dagiiranka waa mid caadi ah, mid dabiici ah. Kama dhigna inuu khiyaanay, laakiin adiga ka dagiiran ahaan ma aadan filaynin inuu ficilkan samayn doono, kama aadan sugaynin, adigoo ku dhisaayo macluumaad aanan dhab ahayn. Waxay kula noqotay khiyaano iyo dhagar. Arrinkuna khiyaano iyo dhagar ma ahan. Sirtu waa keliya kala duwanaantiinna aragtidiinna ku aadan noloshan. Tusaalahaas wuxuu cabbirayaa xaaladdanna haysata annaga ka bani aadam ahaan, annaga ka bani aadam ahaan noloshan adduun oo aan matalayna booska dagiiranka. Dagiirankaas wuxuu haystay macluumo qabyo ah oo ku aadan ninka beerta leh. Hal dhinac keliya ayuu ka yaqaanay, halka dhinac in uu cunno siinayey, laakiin uu u malaynayey in uu xaqiiqada dhabta ah ee ninkaas yaqaano, in uu xaqiiqadiisa fahansan yahay. Aragtida Black Swan, booloboolada madow, waa falsafo ku dhisan sida ay dhacdooyinka adduunkan ay noogu dhacayaan iyo sida ay dhacdooyinku faraha oga baxayeen si deg deg ah oo aanan lasii qiyaasaynin, iyo dhibaatada macluumayaridana haysato annaga ka bani aadam ahaan. Black Swan waa magaca buuggeena maanta, oo runtii aniga aan u arko mid ka mid ah buugaagta ugu muhiimsan ee halkan aan kusoo gudbinay, buug macaan oo tusaalooyin badanna siin doona. Buuggan wuxuu Nasiim Taalib oo ah Lubnaani Amerikana ku muujinaya sida ay u adagtahay qiyaasaadka mustaqbalka iyo aragtida gaaban ee bini aadamka ee noloshan ku aadan, sidii in aanan waxbaba ka aqoonin. Waxaad arki doontaa buuggan inta aan ku guda jirno in uu Nasiim aad u dhaleecayn doono waxa lagu magacaabo khubarada, oo uu leeyahay waxay kaa Dhammaadkii 2019-kii, sidaan wada ognahay, caalamka waxaa ka dilaacay, gaar ahaan dalka Shiinaha, fayruskii koronaha ee marka dambe caalamka oo dhan saameeyey. Markaan daawanaynay wararka caabuqaas bilowgii hore, isma aanan lahayn wuu idinsoo gaari doonaa, bal arrinku wuxuu gaaray ugu yaraan sidoo kale markaan nafteeda ka hadlaayo in maalin la iganaaxo anigoona xirnayn maaskaraha. Wakhtigaas dowladda Qatar waxay soo saartay qaanuuna qofkii la qabtaa asagoonan maaska xirnayn in uu bixinayo lacag ganaaxa ama xabsi galayo ama xitaa waddanka laga musaafurinayo hadduu yahay ajnabi, ayagoo arrinkan u arkay ku xadgudub qaanuunka guud ee caafimaadka. Kadibna aan bixiyey lacag ganaaxa, kadib aadidda anniyaaba alcaama, xeer ilaaliyaha guud, goosashada nambar, sugidda boqolaal qof oo kaa horrayso. Cid qiyaasaysa ma lahayn xaalku in uu sidaas noqon doono. Badanaa haddaba dhacdo yar laakiin saamayn weyn ku yeelatay nolosheenna, saamayntaas haddii ay noqoto mid xun ama mid wanaagsan. Phony war, dagaalka aanan jirin, dagaalka qosolka ah, dagaalka aanan dhacaynin. Ma rumaysan kartaa in magacyadaas loo yaqaanay dagaalka labaad ee adduunka? Bilowgiisii hore, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Yurubiyaanka kale waxay u arkeen in uuna dagaal labaad ee adduun dhici doonin. Way ku qoslaayeen, laakiin si deg deg ah ayay dhacdooyinku isu raaceen inuu arrinku gaaray sidaan wada naqaano, bambo in lagu garaaco bani aadam, Hiroshima iyo Nagasaki. Waa dagaalkii lagu magacaabayay dagaalka qosolka. Dhinaca kale, dhacdooyinka caadiga ah uma socdaan sida annaga ka bini aadam ahaan aan qiyaas, sida aan u malaynayno. Tusaale aan soo qaadanna: qof ayaa iskool sare laga cayriyey ama ku dhacay. Annaga ka bani aadam ahaan haddii aan qiyaasayna mustaqbalka qofkaas, mustaqbalkiisa, annagoo raacayna xaqiiqo bug ah in kacayrinta iskuulka ay ka dhigan tahay ama ku dhicitaanka ay ka dhigan tahay fashil, waxaan qiyaasaynaa qofkaas in uu mustaqbal madow sugayo. Waxaan iska dhaadhicinaa xaqiiqo bug ah: qofkii iskuul sare ku dhaca ama natiijo xun keena, haddaba waa mustaqbal la'aan. Dhinaca kale, Nasiim wuxuu tirinayaa dad aadan tirin karin siday u badan yihiin oo natiijo xun keenay ama laga ceyriyay dugsi sare, laakiin noloshoodu ay caadi ahayd, noloshuna ayna ahayn hal meel mucayana. Waa tusaale degdeg oo na tusaayo sida ay u adagtay in aan mustaqbalka qiyaasno. Intayna Yurubiyaanku tagin Australia, caalamka qadiimka, Afrika, Aasiya iyo Yurub waxaa laga aaminsanaa in dhammaan booloboolooyinka adduunka oo dhan ay caddaan yihiin, laakiin boolo madow, swan madow, ayaa Australia lagu arkay. Australia ayay ku nooshahay, waana meesha uu ka keenay Nasiim Taalib falsafada Black Swan. Sideen cumrigeenna oo dhan u aaminsanayn in ayna jirin booloboolo madow? Arrin muujinayo in waxyaabo badan oo aan ku dhisnay xaqaa'iq aan u aragnay mid sugan ay tahay keliya micna arrin muujinayo cilmiyarideenna, arrinkuna uuna sidaas ahayn.
Kelmadda Black Swan ee ay ku dhisan tahay falsafada Nasiim waa adduunkan in ayna jirin wax lasii qiyaasi karo, in dhacdooyinku si deg dega isu beddelayaan, in annaga ka bani aadam ahaan aan ka cabanayna macluuma yari. Markaad maqasho inta mawduucan aan ku guda jirnay kelmadda Black Swan ama boolada madow, micnuhu ma ahan in loola jeedo boolada madow ka boola ahaan, ee waa dhicitaanka dhacdooyin aanan la filaynin, saameyn weyna reebo, dhacdooyin aanan lagu sii talagelin. Wuxuu isweydiinayaa qabsashadii Adolf Hitler ee Jarmalka iyo dagaalkii ka dambeeyey, burburkii Midoogii Suufiyeedka, dhalashada internetka iyo natiijooyinka ka dhashay dhacdooyinkaas waaweyn. Cid qiyaasaysa malahan markii hore. Haddii khabiir sanad ka hor la dhihi lahaa qiyaas sida ay wax noqon doonaan 5 sano kadib, ma uuna sheegi lahayn, laakiin way dhaceen. Wuxuu leeyahay Nasiim, noloshan yani waa mid cajiib ah, xitaa markii ka afraad ahaan, ka ashkhaas ahaan aan ka hadlayno. Waxa ugu badan ee saamaynta ku leh noloshaada, dhinaca xun ama dhinaca wanaagsan, waa mid aadan ku sii talagelin, wax aadan sii qorshaynin. Xitaa fiiri arrinka cajiibka guurka, dadka si degdega isu guursada, aanan isi sii aqoonin, ama wiil iyo gabar la isi siiyey, waxaad arkaysaa guurkooda inuu raagayo. Arrinka cajiibka, dhacdooyinka ugu saamaynta badan noloshaada ma aadan sii qiyaasaynin. Haddii aad fiiriso daawooyinka ugu badan ee aan maanta isticmaalno iyo xitaa waxyaabo kale, sida maalan antibiyootiga, microwaveka aad cunnada ku qantacsato, kaniinka bensiliinka ah, taraqa, raajada, kaniinka laba qows dhexdood, Viagra, dhammaan lama sii qorshaynaynin. Ma jirto micnaha cid tiri waa inaan bensiliin samaynaa, waa inaan microwave samaynaa, waa inaan waxaasi waxaa samaynaa. Ayadoo wax uun la isku dayaayo ayaa hal mar la arkay. Black Swan waxay qabtaa in adduunkan wax lasii qiyaasi kara aynay jirin. Xitaa wuxuu leeyahay adiga qof ahaan noloshaada haddii aad dhahdo yani waxaan dejin qorshe xitaa sanad ah, ayna macquul ahayn. Wuxuu ku leeyahay wax walba way isbedelayaan. Haddii aad qorshe dejinaysana, waan arki doonaa, waxaad dejisaa qorshe dhow. Shayga cajiibka, wuxuu leeyahay qof ayaa go'aansaday in uu furto, aan dhahna, maqaayad cunada lagu kariyo, laakiin waxaa lagu yidhi ma guulaysan doontid, meeshan caadi ma ahan, qof ayaa hadda ka hor ku fashilmay, sababtaas iyo sababtaas ma guulaysan doontid. Haddaba wuxuu ku leeyahay haddii aan ku dhaha ka waran, waxaa badan ninkaas in uu guulaysto haddii uu meeshaas maqaayad ka furo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa sidoo kale waxaa jira dad badan oo lagu yidhi ha ka furin, ma guulaysan doontid, kadibna ay imaaday fursad in loo baahan yahay. Nasiim Taalibi buuggiisan wuxuu qabaa in wax walba oo ay dadku isku raaceen, nasaa'ixda kala duwan, khubarada, waxyaabahaasa samaynta, inta badan inay yihiin wax qofka dhinac yaro cariiri keliya uu ka fiirinayo. Xuduudka Jarmalka iyo Faransiiska waxaa ku yaalla khad difaaceed cajiib ah oo la dhisay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, laguna magacdaray wasiirkii difaaca Faransiiska Maginot, oo uu Faransiisku aaminsanaa in aynay jirin cid ka soo gudbi karta khadkan. Khadkan 1928 ayaa la dhisay, qiyaasa in mustaqbalka Faransiiska lagu difaaci doono, xuduudka Faransiiska ee Jarmalkana aynay jirin cid soo gudbi karta. Laakiin dhowr iyo toban sano kadib, oo ah dilaacidii dagaalkii labaad ee adduunka, waxay ka dhigneed Jarmalka in uu helay madaafiic lagu burburin karo biraha adag ee fuulaadka ee uu khadku ka samaysan yahay. Aawey mustaqbalkii ay sii qiyaasayeen? Waxaa sii dheer in ciidanka Jarmalka uu xeeladaystay, meelaha qaarna uu caadi iskaga soo gudbay. Wax yar maanta cid ay ka qarsoon tahay ma lahan ahmiyadda tarjumidda. Yurubiyaanka maanta, ama aan dhahna galbeedka, xadaaradda ay dhiseen waxaa sabab u ah tarjumaaddii ay ku sameeyeen kutubtii kala duwanaa ee muslimiintu ay sameeyeen. Midaan macnaha waa xaqiiqo sugan oo aanan la inkari karin. Taariikhda bini'aadamkan haddii aad fiiriso, muslimiin ama dad kale, waxaad arkaysaa shayga ugu muhiimsan ee xadaaradahaas keenay inay koraan ay tahay tarjumaad ay ku sameeyeen culuumta ummadaha kale. Dalka Qatar waxaa lagu qabtaa abaalmarin lagu magacaabo Jaa'isada Asheykh Xamed litarjama watafaahum addawli. Bugaag badan ayaa la tarjumaa. Sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkan, micnaha waxaan ula jeedaa seasonkii lasoo dhaafay ee sanadkan hadda aan ku guda jirna, waxaa lagu soo daray kutubta la tarjumaya af Soomaali, micnaha shay kale in af Soomaali loo tarjumo. Laakiin nasiib xumo dib ayaan ka ogaanay si aan idiin soo gaarsiiyo. Sidaas darteed sanadada soo socda waa macquul in lagu soo daro. Website-kooda hoos ayaan kuu soo dhigayaa, gal haddii aad tahay qof wax tarjuma. Abaalmarin fiican ayay bixiyaan iyo faa'iido inay kuu tahay adiga ka qof ahaan iyo sidoo kale ummadaada. Halkan Nasiim wuxuu aad uga hadlayaa khubarada oo weliba aad uu u dhaleecaynayo khubarada wax qiyaaso. Wuxuu ku leeyahay waxyaabaha ay qiyaasaan kama duwana midda inta badan dadka caadiga ay qiyaasaan. Keliya waa un lagu kalsoon yahay, waxaana lagu tilmaamay in ay khubaro yihiin. Si uu arrinkan u buriyo, wuxuu soo qaadanayaa daraasad uu sameeynin caalim ah, 300 oo daraasad oo uu ku sameeyey 300oo qiyaas oo ay sameeyeen khubaro 5tii sanee lasoo dhaafay, yani waqtigaas uu daraasaddaa sameynayay. Wuxuu ogaaday in raggaas khubarada ah 300da ee daraasad ay Ayna ka duwanayn 5 sano kadib waxa qof walba bini aadam oo caadi uu qiyaasi karo. Keliya waxaa lagu tilmaamaa in ay khubro yihiin. Haddaba su'aal ayaa laga yaaba inaad isweydiinayso: maxay u adagtahay in mustaqbalka lasii qiyaaso? Maxay u adagtahay xitaa qofkaas khabiirka lagu tilmaamayo inuu wax sii qiyaaso? Halkan wuxuu u sababaynayaa laba shay oo aan tafaasiil ka bixin doono. Midka koobaad wuxuu leeyahay dabeecadda bini aadamka, labo, wadooyin ceebtooda leh. Dabeecadda bini aadamka halkan wuxuu ula jeedaa ujanjeerka waxa uu jecel yahay qofka, iyo wax sidoo kale uu ku tilmaamayo geeska qarsoon ama dhibicda madow ee aan la arki karin, yacni xaqaa'iqda qaar in ay naga qarsoon yihiin. Ujanjeerka waxa uu jecel yahay, tusaale aan dhahno, haddii aad maanta laba qof, mid Soomaali ah iyo mid Etoobiyaan, aad ka dalbato in ay qiyaasaan mustaqbalka Geeska Afrika 50-ka sane soo socdo, mid walba wuxuu qiyaasay waxa uu asagu jecel yahay, waxa uu u janjeero. Waa markaan ka hadlayna micnaha dabcan qof Soomaali oo caadi ah. Qofka Soomaaliga ah ama midka Itoobiyaanka, mid walba haddii uu yahay khabiir, micnaha khabiir ah, wuxuu u janjeeri waxa asaga uu aaminsan yahay. Midkan waa Soomaali, midkaana waa Etoobiyaan. Dhibicda madow halkan wuxuu ula jeedaa xaqaa'iqda badan ee naga qarsoon. Yani markii aan wax qiyaasayna, sida tusaale dagiiranka aan kusoo bilownay, aniga ka Cumar ahaan buuggan markaan arkay waxaan is iri micnaha istikhaarada iyo inaad Ilaahay tala saarato kadibna aad dhaqaaqdo waa xalka keliya adduunkan. Laa khabiir aad la tashato walaa maxay ahayd qof sidaasa sidaasa ayaana waxba kugu soo kordhinaynin. Waana sababta muslimiinta yani istikhaarada ay aadka u qiimeeyaan xilligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadii ay istikhaaradaas ay samayn jireen. Haddaba waddada maciibka ah, labadaas shay ee aan soo sheegnay, yani markaad wax qiyaasayso dhacdooyinka mustaqbalka, dabcan waxaad uga qiyaas qaadanaysaa inta badan dhacdooyin taagan ama dhacdooyin lasoo maray, sida qof aan dhahna maalan dhaqaaleyahana oo qiyaasaya ascaarta shidaalka sanadka soo socdo. Laakiin ka waran haddii uu hal mar dagaal dhaco? Yani hadda qamadiga ama sarreenka yani qiimihiisa kor ayuu u kacay. Sababtu maxay tahay? Dagaalka Ukraine. Laakiin ka waran dhicitaanka dagaalkaas bil ka hor haddii aad khabiir, 1000 khabiir, 1 milyan oo khabiir aad ka dalban lahayd mustaqbalka ama ascaarta qamadiga sanad kadib? Dabcan waxay ku dhihi lahayeen waa caadi, laakiin wax walba way isbedeleen. Cadkan inta aanan ka bixin, aniga ka Cumar ahaan waxaan aaminsanahay mar kale buuggan yani markaad yani ama aad akhriso ama insha Allah yani soo koobitaankan uu ku anfaco in uuna jirin micnaha qof inta badan aad isku halaynayso, in Ilaahay aad tala saaranayso kadibna aad dhaqaaqi doonto. Daqiiqadahan soo socda wuxuu sideen u qorshaynaa haddaba mustaqbalkeena, haddii ay noqoto dhinaca yani maadiga ama aan dhahno maalgashiga iyo nolosha caadiga, haddii ay sidaas u adag tahay in wax la qiyaaso? Wuxuu ku leeyahay marka koobaad, ha ka walwalin qiyaasaadka waxyaabaha yaryar ee dhici karo ama noloshaada wax walba ha sii qiyaasin. Ha dhihin micnaha waxaas waxa sidaas ayay noqon, iska soco. Micnaha iska socona ma ahan micnaha iska soco miisaankeeda leh. Keliya wuxuu ku leeyahay isku day in aad mustaqbalka dhow qiyaasto kana fogaato mid ka fog. Yani xataa fiiri maanta haddii uu jiro qof ku imtixaanan caado oo uu dhaho caadadan bil ma samaynayo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Laakiin haddii uu dhaho ujeedkayga aniga waa 24-ka saacee soo socdo, wixii ka dambeeya wax iga galay ma lahan, 24-kan saacee soo socdo caadadaas ma samaynayo, 24-ka saac markay dhamaato haddana uu bilaabo dhaho 24-ka soo socdo ma samaynayo, dabcan waa xeelad ka fiican intii uu dhihi lahaa 90 beri ama bil ma samaynayo. Waxaa jira waxuu ku tilmaamayo black swan positive, macnaha dhinaca wanaagsan ee dhacdooyinka isbabedelayo. Dhibaato walba yani dhinaceeda faa'iidada ayay wadataa. Wuxuu ku leeyahay ka faa'iidaysa fursadaha kala duwan iyo inaad isu dhigta sidii micnaha qof roob isu dhigay oo kale, inaad adiga noqoto qofka wax walba bilaabayo, mubaadarka ah, fursad haddii ay imaado ka faa'iidaysanayo. Waxay ka dhigan tahay micnaha nasiib cusub, qaadashada go'aano. Micnaha wuxuu ku leeyahay noqo qofka ugu horreeya ee go'aanada qaato. Wuxuuna qabaa dadka inta badan inay baqaan, adigana wuxuu ku leeyahay ha baqin. Sidii tusaalihii meeshii aan lahayn maqaayad ayaa laga furayaa, dadku ay dhahaan ayagoo dhinac cariiri ah fiirinayo ma guulaysanaysid, ama qof aan dhahna maalan aan u aragno in uu fashilmay laakiin aan xaalku sidaas ahayn. Dhinaca maalgashiga wuxuu qabaa micnaha in hantidaada, wuxuu leeyahay 85, haddii aad lacalla wax maal gashanayso, 85 ilaa 95 aad geliso ganacsi khatar aanan lahayn, khatar micnaha xaddhaaf ayna ka imaanin, si aadan hal mar micnaha lacalla laa qadar Allah haddii wax dhacaan jug culus ayna kuu gaarin, sida dhulalka, guryaha. Wuxuu ku leeyahay oo uu ku tilmaamay micnaha low risk. Sidoo kale wuxuu leeyahay 10 ilaa 15, yani hantidaada haddii aad lacalla wax maal gashanayso, geli mashaariic khatar leh, laakiin ribixa iyo faa'iidada aad ka helaysa sidoo kale ay badan tahay. Haddii uu mashruucaas guulaysto waa arrin aan la heli karin, haddii uu fashilmana micnaha jug culus kuma gaarayso. Waxaan rajaynayaa buuggan aad iyo aad ayuu u dheer yahay. Waxaan rajaynayaa in insha Allah soo koobitaankan wax uun ay kugu soo kordhiyeen. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.